Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan u gaaro magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Halkaas waxaa ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Nuur Jaamac. Qabanqaabada soo dhoweynta wafdigan ayaa haatan laga dareemayaa magaalada Xudur. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee diyaarad qaasa ka qaadi doonto magaalada Baydhabo, maadaama Xudur ay ka mid tahay deegaanada ay go'miyeen kooxda Al-Shabaab. Ujeedada ay halkaasi u tegayaan madaxdan kala duwan ayaa ah maanta lagu dhawaaqo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxdan ayaa la kulmi doonta saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Bakool. Odayaasha dhaqanka degmada Xudur oo ku howlan diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlay warbaahinta.
Dadkantan iska kooy oo madaxda leh oo malaaga leh, hooyooyinka leh, saxaafadda leh, urure iska kooy, ciidamada qalabka sida oo kala duwan, waliba geelka garoonka gobolka Bakool, degmada Xudur, diyaarinkeena mas-uuliyiin sare oo la sugahayo soo dhoweyntiyo. Mas-uuliyiintaas oo maalin kumaday ra-iisul baarlamaanka Sheekh Madow kumaday, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen kumaday, madaxweynaha Soomaaliya federaalka Xasan Sheekh Maxamuud kumaday. Weftigaasaa yafoodahaniye usu maalinee banaankan bani usu hadhowaayo hayna wali diyaaringana soo dhoweyn oo sharaf leh gobolka Bakool. Dadka kajari ciidan haadan, dhalinyaro haadan, haween haadan, urur haadan, maamul haadan, malaaga haadan, laga saxaafadda haatoy, arday haatoy, walaasayerimile dadkiga geega may diyaarinayina madaxbaa sharaftileni hadhowaayan ya diyaarinayin, waana hadhowaayan, waan ninkooyan insha Allah. Haddii Ilaahay galbo fayl ii nii furin ii walaalnimo ii madaxnimo yaa ka dhowaayan eediyeeda ning maasiinsida booqashada ninka kooyan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanu sugo fayl, waanu sugaan.
Wal salaamanyi salaanka bacda jamay geekantin roogne ini onaytoy madaxweynaga Koonfur Galbeed ini hadhawayna, ini onaytoy madaxweynaga dowladda federaalka ini una hadhawayna, wasiiradii hadhawayna, xildhibaanadii hadhawayna, shacabweynaga reer Hudur sida geekii aan surugin ini onaytoy waftigaasa bilaaray ini hadhawaanayo aan surugna, adduunyadana saasa iyo ogaadaas.
Welina ku hadalaan waliba xarunta degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Wali la hadhawaayaha geekintaha ka dhawaayahayna gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxaa Xasan Laftagareen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud yaa hadhawaayahayna. Dhammaantiin madaxda federaalka iyo han stateka, gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaantiin wafdiga, dhammaantiin hadhawaada. Eed iyo eeda hasiin dhawaayaan, gacmo furun iyo walaalnimo hasiin ka dhawaayaan.
Safarka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan Koonfur Galbeed ay ka taagan yihiin xaalado siyaasadeed oo ka dhashay muranka doorashooyinka guud ee maamulkaas. Xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey abaabulayay shirar ka dhan ah maamulka talada haya oo ay ku eedeeyeen inuu ka gaabiyey diyaargarowga doorashada iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.